Habargidir waa naagta keentay sawirka, sawiradan la isku haysto ee ninka islaameed lagu nabayo, ma garat?
Waan gartay.
Marka ayadaa waxay samaysay cid ay dhaaftay maleh, waarid dhintay, meyto, ehlu qabuur, cid walba, Sayid Cabdulla Xasan oo Soomaali mujaahidkoodii ah, cid ay dhaaftay ma jirto. Ayada xumaantay falkisatay ayaan sawiradaas ku keena. Sawiradan cunugeeda ayada ay dhashaya noo keena, anaga noo soo diray, ayada cunugay dhashay, ma garat? Ninka islaameed ee beesha Daarood u dhashay ee Mareexaana wax shaqa iyo shuqul uu ku leeyahay maba jirtaba bataatan.
Ninka marka maxaa lagu haystaa?
Ilmaheeda cunug ka mid ah
Hadduu isagu keenin, maxaa lagu haystaa ninka?
Gabar baa shukaansatay, gabar baa u dirnay, gabadhii nooga soo qaaday. Hal dhinaceedu gurigeedu ka yimid, caruurteedu ka yimid. Sawirada videogana aniga saasaan dadka irwaatusa waana ceshtay. Ayada waa qofka soo dhigay babliga oo faafiyey, gacanteeday ku faafisay, gacanta midig Allah iga gooyo, gacanteeday ku faafisay. Aniga waa ku xuxiyey, waana dejiyey, waa la wada ogaa. Isla one minute ma saarneen xataa profilkayga. Ayadaa inta meesha soo saartay, is oysiisay, soo fariisatay islaantaas, ayadaa barooratay oo tiri sawirkaanaa laygu caynooya. Kadibna qof walba sheer uu yiri. Saasuu adduunka ku gaaray. Ninkaa Mareexaana lug kuma leh, shaqana kuma leh. Naagta ayadaa naag akhlaaq darana oo Allihii rasuul aqoonin oo dad dhintay iyo dad noolba dhaafin.
46 ka bilaabo, 49 soo dhig, ku soco.
Marka in adeer macaane, waxaan la leeyahay waa Mareexaan, waa Hawiye, waxaan qabiilada laysu saaray. Anu waxaan dhihi lahaa ninkan wasagaa nin rag ah inuu gabar maaragtay uu caayo oo sawir ka keeno oo ilmihiisii uu dhaho ma dhalin oo waxaas, anigu wax jiro uma arko. Mareexaan de waa dad Daarood anaga nala dhashay, Hawiyena waa dad Soomaaliyeed, laakiin gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo anigu diyaar maba jeceliba, ma fahanti, wax kastay ahaataba. Marka gabar Soomaaliyeed oo gabadhan la dulminayo oo dhibaatada loo geysanayo, Mareexaana dee ninka teleefonkiisa lama laho, ayaguma ay dhihin dadka cay, ma fahanti? Ayadu iyo isaguna dee markii horena dad isqabay oo ilma isku dhalay oo iscaayay oo social media isku haystay bay ahaayeen. Haddana isagu waxaa la rabay, ayada waa kontoley, waa dumar, inuu iska daayo. Igu qaaday hargab ay hayo, xoogaa dhuunta ay xiran. Marka inaad waxaa la rabay inuu maaragtay uu dhaho.
Okay, ma jeerteen? Okay, hal su'aal weydiinayaa. Ma jeerteen waa degdegteen baa laleeyahay markaad Malyuun aad garab gasheen. Seed u aragtaa hadalka degdegaad samayseen eed ka hor cararteen Mareexaan?
Walaalo, anagu Mareexaana ma caayin, Hawiyana ma caayin. Malyuun waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeedna in loo heliyo xaqaa qaba. Soomaalina qabyaalad baa horta ka carartay, maskaxdaba qabyaalad baa waashay. Maxaa qabiil iyo isu keenay laba qof oo isqabay oo iscaayaya? Mareexaana yaan la caayin, Hawiyana yaan la caayin. Labadan qof ha lala kala hadlo, weliba ninka ha lala hadlo. Anigu dhihi lahaa ninku waa qaldan yahay 100%, soo maaha? Waa nin rag ah, boqollo weeye, inuu ilmihiisa marna dhaho ma dhalin, inuu dhaho marna uu sawirra ka keeno gabadh iyo naas nuujinaysa, marba uu wax ka keeno, inaadan waa qalad. Taasna layskuma raaco. Runta fiicane, maxaa qabiil kuu sheegaya? War ma qabiil ba qabri nala gelay? Anaga nala geli maayo. Gabadha miskiinta ah oo ilmaha yarka haysata oo wiilka boqolowga u haysa, faraha ka qaada, anuu ninkaa dhihi lahaa. Marka waxba yaa MJ iyo ree hebel iyo la dhihin. Anu Mareexaana waa tolkay caayimayo, Hawiya waa niman Soomaaliyeed, walaalahay caayimaayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa ninkaa gabadha ha laga reebo, farahana ha ka qaado gabadha miskiinta.
Waa mahadsantahay, waa kaa dhacay. Aad baad u mahadsantahay.
Way kala tageen, haa.
Waayahay.
Walaal.
Ma jeerteen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ummu Afnaan ayaan siinayaa. Ka bilaabo 49, 3 daqiiqaad jaanis haystaa. Ku bilow qabiilkaagana. Dadkan aan shaaha soo qaadanayna seexanaya ma garan karo walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Ku bilow qabiilkaaga, ku soco walaal, waqti baan eeriyanayaa.
Halo, salaamu calaykum. Anu waxaan ahay gabar Hawiye aan ahay.
Ku soco.
Si fiican soo la ii maqli maayo?
Haa, si wacan ku soco. 3 daqiiqaad haysaa jaanis. Walaal, ku soco, waa lagu maqlayaa. Way degtay gabadhii. Okay, Hilaac baa siinayaa. Hilaac, ku soco, 3 daqiiqaad jaanis haysataa. 50 ka bilaabo, qabiilkaagana ku bilow.
Walaal baan ku salaamaya Sultan, asxaabta iyo dhammaan dadkana waa salaamaya. Way garanayaan anigu waxa weeye waa wiilkii Habar Jeclo wiilkani. Dhowr qodob baan doonayaa inaan dul istaago.
Ka faa'iiday 3 daqiiqa, waaye, ku soco.
Ha, fariin inaan u diro hablaha Soomaaliyeed oo dhan marka arrimahan oo kale dhacaan. Arrimahan waa arrimo maqaadiira. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed markay dhibaata ku dhacdo, xataa haddaa is haysaan, ha u eegin qabiil, ha u eegin shakhsiyadda qofkan uu yahay, ha u eegin wixii hore ee idin dhex maray ee dhibaato ah. Waa inaad muujisaa hooyanimada, gabadhnimada. Waxa weeye waa gabadh adigoo kale ah, ka waran haddii adigoo kale tani kugu dhacdo?
Marka arrimaha noocan oo kale horta hablaha Soomaaliyeed guud ahaanteed inantii ay waxa weeye inantaa is hayaan xitaa dagaalkiina dib u dhigta.
700 baa tira shaashadda maad qaraacdin walaalayaal.
Arrinkaa maanta waxa weeye dhinac uga soo wada jeesta dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan iyo waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed. Arrinka ah inantaas iyo wixii ninkaasi ku sameeyey, horta ninkaasi waa dayuus. Laba qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Qodobna waa reerka ay ka dhalatay, qodobna waxa weeye reerkii ay u dhaxday. Horta reerkii ay ka dhalatay inantaa arrinteedii way gabeen muddo dheer oo inantaa waxa weeye ninkii ay u guuriyeen ee xilihiisa ahaa, waxa weeye ninka markaad reer siinayso waxa weeye reerku ninku waxa weeye wax uu waxa weeye xaq u leeyahay iyo waxaanay xaq u lahay.
Amiira muurka ma garayso ku tuurayaa.
Inanta dhiiggeeda xaq uma laha, arrintan dhacday oo kale xaq uma laha. Ee waxa weeye inaad hablihiina maanta oo kale marka arrimaha noocan oo kale lagu sameeyo, Hawiye waxay ahayd inay arrimaha noocan oo kale xitaa ka dagaalamaan. Ninkaas wuxuu istaahilaa in xabad lagu dhufto oo Hawiye xabad ku dhufto, waa kow. Waxay istaahilaan Hawiye u bannaan inay inantaa magteedii ama haddii ay waxa weeye Daaroodku bixin waayeen inay iyagu bixiyaan, xaq bay u leeyihin. Inantaa garab istaageedii booskii Hawiye waxa weeye uga banaanaa iyo reerkii ay ka dhalatay guud ahaantii may buuxin baanu qabnaa. Arrinta Daaroodka iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Daarood, arrintu mar haddii waxa weeye muddo dheer bay soo socotay, ee waxa weeye arrin ugub ku ahayd dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Daarood iyo dhaqanka ummadda Islaamka oo dhan bay. Xaq waxay u lahaayeen inantaas, waxay u lahayd magteedii in la siiyo. It's not enough, raalli ahow, enough maaha. Dadka kale Majeerteen wuu degdegay. Horta Majeerteen waa madaxdii Daarood wey, iyagaa wanaaggana ku hogaamiya, xumaantana ku hogaamiya. Xaq baanay u leeyihin. Intan weliba way soo habsaameen baynu leenahay, ma aha inay waxa weeye degdegeen, may degdegin.
Hadda hala caaw iyaga waxaa dhaha Majartayga waa boqortooyo, laakiin madaxdu waa Mareexaan hadda.
Raaligelin inaad boqortooyada reerka taladee reerka waxa weeye yagaa haya. Anigu reerka waa haddan u kala qaata, xaqiiqada lama waxa weeye lagama indhasaabo. Arrinkana Soomaali oo dhani way eegaysaa. Iminka dad kale Majeerteen muxuu u galay arrinka? Arrinka Majeerteen intan erefba maaha inay qol soo furaan ay ka hadlaan, waxa weeye enaf maaha oo kuma filla Soomaali, kuma filla inantaa, kuma filla inantaa. Waxaanu eegaynaa oo aanu waxa weeye Soomaali oo dhan eegaysaa iminka waa meeshii ugu dambeysay, madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Arrinkaa Majeerteenku galay ee waxa weeye Daaroodkii kale ballan qaaday ee Mareexaan weli joogay ee jaaniska haysto, inantaa magteedii hadday bixin waayaan way ka gudbaysaa arrintu Daarood iyo Hawiye ee qoladeedii Dir iyo Soomaalida kale Digil iyo Mirifle intuba way soo gelayaan insha Allahu tacaala.
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aadna inantaa waan uga.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga wanaagsan ka bilaabo 53.
Aniga waa aniga.
Waqti bayna hayaa.
Ha, waa aniga waaye Suldaan, waa ku salaama, waa Zaciima.
Ku bilow qabiilkaaga.
Arrintan dadka ku lug lahaan ka mid ahay. Mali maqlaa?
Haa Siciima, ku bilow qabiilkaaga.
Qabiilkayga waa Hawiye. Hawiye Rasuul ayadaa ka furatay, waajibkeedii aana marsiiyey. Aniga aasaara keena Zaciimo oo Afrika ku nool, magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku nool. Ciddii wax iga qaadi kartay, ciddii wax igu samayn karta. Waana ka baxay Suldaan, kuguma sii dheerayn.
Marka ninkan maxaa lagu haystaa Siciima, haddaad u keentay ninkan maxaa lagu haystaa?
Kas iyo kibir, kas iyo kibir. Tan kale dad kale gabar baa la xumeeyey, gabar baa la xumeeyey. Ehlu qabuur aniga hooyaday i dhashay oo qabuuro jirto 8 bilood mootan ay tiri oo 10 caruur aniga aabbahay u dhashay, waxay ku tilmaamtay dhilo inay tahay oo waxaa la dhali jirta hooyaday. Waajibkeedii inay oyso imaado waa ugu talagalay. Anigaas waxaas falkiyey inaan ka aarguto ugu talagalay. Meeshaas ay hadda taagan tahay waalida ana gaarsiiyey. Ninka islaameed ayadaa caysa maalin walba, biriq ku haysa. Galabta hadda ugu dambaysa life ay ku jirtaa, way caynaysaa hooyadiisoo dhimatay caysaa maalin walba, xuquuqdiisa ku tumataa. Anoo naag Hawiye la ahaa ku markhaati furaayo, waa dulmiley Allihii Rasuul ka furtay. Right now anigii isagabana caynaysaa, aakhirana ma lahan. Qof walbana 2 mitiraa sugayso. Haddaa masabito oo ku been abuurta, Allah iga calaamad ifaysa Allah iga soo saaro. Waana ka baxay Suldaan, kuma sii dheereynaya 3da daqiiqa xataa ma rabo inaan dhamaysto.
Hal daqiiqaa ku dhiman.
Amay waa iska gebagabaynayaaba. Waxaa waaye qof walba kulli nafsun bimaa kasabat rahaynow Ilaahay yiri.
Waad mahadsan tahay Siciima, aad baad u mahadsan tahay. Waayo walaasha kaa dhacday, aad baad u mahadsan tahay. Siciima waxay tiri anaa keena sawirka. Holkaa wiilka waxa lagu haysta waa qalade. Warya waa sheeko kale, gabadhan waa Habargidir, waxay tiri anaa keenay wiilka, marka waxa lagu haysta waa qalad. Jawaahir Jawhara Nuur, soo dhow, qabiilkaaga sheeg.
Asalaamu calaykum kulli, waan ii salaamay.
Sheeg qabiilkaaga.
Salaan ka bacdii, naag aniga Abgaal Cusmaana ahay, Waceysle ah, Milyuun Cabdulaahi adeerteeda ahay.
Ku soco Wacaysle.
So
Maasha Allah, ku soco Wacaysle.
walaalo, waxaan rabaa inaan laba saddex qodob ka dhaho. Qodobka koowaad oo Milyuun ah.
56 ka bilaaba, ku soco waaye.
Qodobka koowaad, Milyuun horta waa naag boqorad ah, waa naag Hawiye ah, Abgaal Cusmaane macalin dhiblaawo ah, ma fahantay? Macalin dhiblaawo maahane, Abgaal Cusmaan ah oo Waceysle ah waa madaxweynaha Soomaaliya haysto ayay ilma adeeran yihiin. Ninkan oo handicapka meeshuu joogo horta waa lasoo qabanaa oo Soomaaliya lagu soo celinaa. Kow, markii labaad dil horta wuubu ku xukuman yahaybo, waaba la dilaabo. Haddaa in la dilo ay rabinne, Mareexaanka waa inay wiilkooda garta gabadheena magteeda ay soo bixiyaan. Hadday soo bixin waayaan, wiilkooda inuu dhimanayo horta taas meel ha ku ogaadaan. Haddaana kuwa kale laga dilnay nasiib leeyihiin. Kow, ninka kale, ninkan kusoo noqonaya, ninka waa nin handicap ah. Milyuunna waa naag aad u qurux badan, ninkana waa nin handicap ah oo nin xanuunsan ah. Gabadhan markuu soo gelaya isdhan bambaacow ahaay, way ku shaqaysanaysay, way ku danaysanaysay, ma ay raboonin, iga tagay tiri, wuu ku maseer, wuu ku qaraaray, waatana naagaha ula soo safanayo. Asigana handicapkaaseeto meeshasaa uga haray. Hadduu gabadheena magteeda soo bixin waayeni, qof dhintay oo socdo waayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Laakiin Jawaahir, hal baan ku weydiinayaa. Siciimaba kule sawirka anaa soo dhigay, isaga maxaa lagu haystaa marka?
Abba sug, Siciimo usoo socdaa, qodobka saddexaaday soo gelaysaa. Siciimo siigo qodobka saddexaaday soo gelaysaa. Ninkan gabadheena magteeda hadduu soo bixinin, waa meyd socda.
Hal daqiiqa ayaa ku dhiman.
Daqiiqada labaa ugu dambeysa waxaan ku dhammaystirayaa dhilooyinkan oo siilka ka wada uray oo keliyaha ka uray oo jirkooda foolxumada intuu ka bata xataa kalsooni isku qabin. Milyuun waxay ugu maseerayaan waa qurux, ma fahantay? Midda tiri Nairobian joogaan, Nairobi gabdho Waceyslaa joogo. Haddaa adigoo siil Ciime siigoy, adoo siilka lagaa farayna haddii lagu soo dhigi waayo, nacalad baa nagu taalaan ku dhahay, saasaa u jaraynaya Nairobi. Haddii adigoo siilkaaga la faraynaya lasoo dhigi waayo, Niciimo siigoy, waad arkaysaa Waceysla ka buuxa Nairobi naaya saraha iyo meelaha ku wada leh, ma fahantay? Dhilooyinka Milyuun ku wada naqnaqleynayana ha ka maseerina Milyuun quruxdeeda. Dhiladin dhashay aabihin wase, Milyuun quruxdeeda ka dhammaada. Mareexaanow, ama beri tacsi dhigan laheedena ama maanta magta bixin laheedena, naqnaq kale anaga ma naqaano.
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay.
Waqtina wuu dhamaaday.
59, aad baad u mahadsan tahay. Amiire Xaaji baan siinayaa. Qof kasta saddexdiisa daqiiqda ha ilaashado, sababtoo go'aanka ninkaa gaadhay. Amiire Xaaji, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Ku bilow qabiilkaaga.
Aniga waxaana gabar daamahan ahay, kowdhe.
Igu soo celi.
Daama, daamaan ah, daama.
Daama ayay galaan walaal, waa qabiilkee?
War Daamo gorgaate, gorgaatee galaan, daamo gorgaate liraa.
Aa Gargaarta, laa ilaaha illa war ma nimankii nasabkii.
Dhegeyso.
Soo dhowo, ku soco walaal, 3 daqiiqa jaanis haystaa.
War heedha, waxaan ku weydiin aniyahow, gabadhan horta meesha ka hadlaysa haddaan u jawaabo. Horta Siciimooy, Siciimooy, horta Habar Gidirmaayada waad sheegataa, quruntaad tahay, $100 ku shaqaysaa. Gabadha waxaad ucay hayso, cunto yaraa laguu soo diray, sawiradan waa laguu soo diray, ninka kuu soo dirana waa taqaanaa. Maxuu ahayd hortaada taasaan kaa leeyahay. Siciimo, waa kuu dhamaatay hortaada, nolosha dhanaa ka dhacday. Maalin kasta carabkaada dheer meeshaan kasoo taag, Malyuun ha ka masiirinaan ku leeyahay.
Laakiin Siciimo waxay leedahay waalidkaygii oo dhintaan la caayay, taas maad eegin? Waalidkii oo dhintaan la caayay.
Warsaqada maalin kasta caaytan maa u taagnaa wartaas waalatay, islaan saqaansaqday oo duqowday oo cimrigeeda dhammaaday oo intay cibaadaysaleed meeshaan ka caytamayso, warkeeda ma rabo. Malyuunkeeda ninkaasa wax kale, ninkan waa waaliyaa la dhahay, ma waalno, qabiilkoo ka dhashiyaa afar nin ah caawa laga sheekeynaya arkaya. Gabar inta soo istaagtay reer Xamara gabil cadaa waxay tiri, anigay tiri nin Mariixaana ilmuu dhalay tiri, miidiya maalintaas dowjir laba isoo dhigi lahay tiri, qaxwoodhinka ugu cay jiray tiri markuu i furo. Markay naagaha furaan saasay u caayaan. Ninkaan nin waalan ma ahan, fi qabiilkuu ka dhashaa sidaas haa la dhaca. Caawa waxaa arkaya wiil dhahay muxuu ahay ilmi naagtou furay ilmihiisa intuu lacag siiyey uu yiri ilmihii orod haweenin video iiga soo qaaday iyadoo qubaysanaysa kaamirada lacagtan qaatay. Markaasay ilmihii sheegeen war noocaas oo dhan ay ka sameyn yihiin la dhahaa. Hadday nasab yihiin aan kuri ay dad wanaagsan yihiin, 6 bilood aan kaamilan ba 5 bilood muxuu ahay maalin kasta ninkaa meesha carabkiisa kasoo taagaa way cisho lahayn. Waxay dhihi lahayn dad wanaagsan hadday yihiin, waxay dhihi lahayn saa nama qabato. Waxaan kuu sheegaa mataqaanaa muxuu ahay Naciim Jokerna yaa lagu soo qaban. Naciim Joker Daahir Cali soo iiga ascaayeen, iyadii ninkeeda dhinacay iskala jeedeen, ay isla caytamayeen. Daahir Milyuun Rooble ninka guriga ay isla jiifatay ilmaha u dhashay waa ninka muxuu ahay fiidiyaa ka keena oo caayhayo la sheegayo, ma aha sida Naciimo Joker.
Laakiin Mareexaan waxay siinayaan Mareexaan gabadha way cimaamada ayaa baa taa ka waran xagga cimaamada.
Naciimo Joker yaa lagu soo qabanay. Warheed waxay camaamadahay ama hadday wax ma camaamadahay 5 bilood 6 bilood ku soco ku soco nimanka dhahay Mariixaanay ahaayeen kulligooday maxaa ahayd meelaha wada taagan yihiin hadday xishoohayaan. Aniga waxaaba mooda ninka inuu waaliyaa, ninka maba waalno, qabiilkaaba sidaa liro. Ninka afaraada hadda lasoo sheegay caawa mahan waxaan ka arkaya muxuu ahay tudeen Yaaquub Siyaado soo okeynaya fiidiyihiisa ama hadal oo ka hadlaya dhegeysanaya. Gabadhana iyadaa leef soo gashay oo reer Xamarka oo gabil caddaa tiri wallaahi anaa ilmuu dhalay fureenay tiri milyuun kaligeed maanay tiri afar naagna waa aqaanaa iyada dhees intay ka hadlaysay, ma fahamtay?
Yaa marka weligoodayba naagaha markay furaan saa u caayaan, iyadaa dhehaysa qabiil familkaas ninkan nin waalana umalaynaya ninkan nin.
Lahaan ka mid ahay. Mali maqlaa?
Haa, Siciima, ku bilow qabiilkaaga.